Maareeya hambalyaan wadaa, haybadiyo salaan lagugu soo iray sidii hegadii malkada oo belibaax yeelo biligu kaama dhaco.
Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah baa la yidhi. Qofka aan bini aadanka waxa wanaagsan qabtay aan u mahad celin, Allaha weynna uma naba mahad celiya baa la yidhi.
Caawa halkan waxaa iga socda biyihii wakaaladda biyuhu ay noo samaysay. Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana waxaanu mahadcelin guud madaxda wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheeda.
Guddida xaafadda Cabaye ee degmada Gacanlibaax ayaa munaasabad ku saabsan mahadnaq iyo bogaadin ay ku bogaadinayaan biyo fidinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee uu maamulo maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ee uu ka sameeyey guud ahaanba xaafaddaasi iyo guud ahaanba magaalada Hargeysa ku qabtay iskuulka Waraaba Salaam ee xaafadda Cabaye. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen guddida xaafadda iyo sidoo kale guddida degmada Gacanlibaax, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Siciid Jaamac iyo sidoo kale Xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah bulshada xaafadda ku dhaqan ee iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadana ay ugu mahadnaqayaan maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo weliba guddida iyagoo arrintan isu xilqaamay, iyo weliba sidoo kale guddida wanaag farista iyo xumaan rabista ee xaafaddaasi oo qaar ka midii ay munaasabadani ka hadleen. Dhammaantoodbana waxa ay ku bogaadiyeen maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa shaqada adag ee uu bulshada u hayo, iyagoona ku dhiirigeliyey inuu halkaasi kasii wado.
Maanta waxaynu fadhinaa maareeyihii wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo ah shaksi Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Xaafadeennan si gaara waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa biyaha uuna soo gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed inaynu u mahadnaqnaa aada iyo aad bay u muhiim tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Maareeyaha waxaan leeyahay, maareeye, nin walba meel buu ku soo baxaa. Maanta xaafadda Gacan Libaax 32 sannadood ayaynu ka joognaa intii aynu kusoo noqonay waddanka. Mid keliya oo biyo soo gaadhsiiya waa la waayey. In yaroo buraan barana waan kuu samaynayaa maayer, Allaha kugu dhowre. Maareeya hambalyaan wadaa, haybadiyo salaan. Maareeya hambalyaan wadaa, haybadiyo salaan lagugu soo iray sidii hegadii malkada oo belibaax yeelo biligu kaama dhaco.
Maareeye, markaan ku siino in yaroo warbixina, xaafaddan intaasaa lagugu soo sheegay. Qayb ahaan xaggan iminkay naga xigta bariga ee waddadaa hooseysa, labadaa waddo u dhexaysa tahay ilaa birta dheere gacan Sheekh Madar, wax biyo heshay dhowr iyo 30 sannadood inay jirin baan filayaa. Maasha Allah, dhulkaa kale oo dhan waxoogaa baa la yar dhuranayey, godad baa jiray laga dhurto. Hooyooyinku habeenkii oo dhan bay soo jeedi jireen. Kowda iyo waxaa la xidhaa biyaha ayaa la xidhi jiray, iyo rubuc baa la xidhi jiray, iyo badhkaa la xidhi jiray. Intaasay hooyadu soo jeedi jireen. Had iyo jeer waxaa la isqabsan jiray qolada biyo qaybinta oo la odhan jiray, war bal noogu dara, telefoonadooda la garaacayey, waar bal waa qolada waxasho weeye, waar godadkii baanu weli waxba noogu soo dhici, biyihii nooma soo fadhiisan, in yar noo fura. Alxamdulilah, iyaguna dee saacad iyo teen bay ku shaqaynayeen.
Maareeya, waxaan ku leeyahay hawsha aada noo qabatay Rabbiga Raxmaankaa ka abaalmariya, annagu waxba kuumaanu qabane. Waxaan leeyahay biyo waanu helnay, maasha Allah, tabaarakallah. Maareeya, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay baa wax dhergiya. Waxaan leeyahay waxaan ka raysanay booyadihii, waxaan ka raysanay dameeradii. 3000 oo shilinka Somaliland intay kusoo dhaamiyaan ayay 25,000 noogu shubi jireen.
Maanta waa maalin aynu u dabaaldegayno oo aynu mahadnaqayno wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo aynu biyihii helnay. Shalay way ka duwanayd, shalay waa lagu dhaliilayay, waxaa la lahaa mashruucii biyuhu u fashilmay, biyo inooma soo socdaan, hadalkeedu badnaa. Waan ugu mahadnaqayaa maareeyuhu inuu dhabar adeegay barasharkaa badnaa ee saarnaa, maantana uu ka biyo dhaliyey, ka midho dhaliyey. Taasi waxay muujinaysaa wixii loo samro ee loo dadaalaa in la gaadho. Shalay haddii lagu maagayey maareeyaha iyo xukuumadda uu garwadooyin ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, maydaan keenin biyihii iyo mashruucuu fashilmay. Maanta waxay ku mudan yihiin inaynu ku hambalyayno, ka gaban mayno, waynu ku hambalyaynaynaa shaqada ay qabteen iyo biyaha ay magaalada siiyeen.
Mudane Maareeye, annagoo ku hadlayna afka shacabka, maadaamaanu nahay xildhibaano laga soo doortay deegaankan ama degmada Hargeysa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa oonu runtii mahad celin weyn kaaga mahad celinaynaa muddada aada hogaaminaysay wakaaladda biyaha, horumarka ballaadhan eed ka samaysay guud ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu si gaara kugu mahad celinaynaa maanta oonu joogno xaafadan sidaa wanaagsan ee runtii ay uga mahadnaqeenna aanu la qabnaa arrinta biyaha ee soo gaadhay ee maanta la mahadiyey.
Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah baa la yidhi. Qofka aan bini aadanka waxa wanaagsan qabtay aan u mahad celin, Allaha weynna uma naba mahad celiya baa la yidhi. Dee waaba la isku xidhay. Markaa maareeyaha iyo dowladda hoose oo maayarku hoggaaminayo iyo xildhibaanada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaaminayo, ilayn intaaba isaga amarka siiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyahani waa noloshii, biyahani waa noloshii. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin buu Ilaahay yidhi. Wax noolba biyaan ka sameeyey buu yidhi. Jidhka bini aadankuna 70% biyuu ka samaysan yahay. Haddii biyo la waayo, waxa weeye nooluhu maba jirayaba. Sidaa daraaddeed qofka biyaha keenaa ee ka qaybga qaata biyaha keeniddeeda, oo madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo maareeyaha iyo haddii Alla ku rooyay xildhibaanada halkan fadhiya ay ka mid yihiin, nafsii dhimanaysay horta nooleeyeen weeyi. Shacabkaan ku dhex jiraayoo shacabka markaan soo dhagadhageeyey, intaasaan ku soo gebagabaynayaaye, xaggii luqaddii dhallinyarada ciyaaraha iyo haddaan ku hadlo, faynalka Cabdikariim baa u soo baxay oo waddooyinkii iyo wax ka qabtay. Maareeya Maxamed Cali Daaroodna biyihii markaan cabnuu isaguna soo gudbay, faynalku u soo gudbay.
Adduunka waxaa laga bilaabaa dadkaa shicibkaabaa horumarka sameeya. Idinkaa ammaan iyo yaamba iskale kabacdi dee maareeyuhuna haddaanu waxay noo keenin dee waxba maynaa qabsan kareene. Wax iska diyaara oo innaguna aynu ka hawlgallay ayaa meesha ka dhacay. Innaga un maaha, waa Hargeyso oo dhan. Waxaan u dhaafayaa anigu halkan waxbaa laga sheegay mucaarid iyo maxaafid. Anigu oday weynoo mucaarida baan ahay, hase yeeshee dadka dawladda fadhe ee dabagala ma ihi, maantana ku noqon maayo. Laakiin biyuun baynu ka hadlaynaa, biyuun baynu ka hadlaynaa. Maareeyaha anuu ammaanta ku badin maayo, ammaantu dawladdan ina ammaanta jeceshayba u malayn maayo. Ya ha ku badinina, waynu u ducaynaynaa.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadda Cabaaye ayaa dareenkooda ku aadan habka iyo hanaanka ay biyo fidintu u saamaysay iyo sida hadda iyo markii hore ay kala ahayd.
Waan idiin mahad celinaynaa wakaaladda biyaha. 15 sannadood biyo maanu arag, booyadaasun baanu eryanaynay iyo dameer aanan maalmaha qaar wiigwiigaanu ka biyala-anahayba, aanu habeeniyo dhalaar daba soconno. Wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheedaba aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
15 sannadood biyo maanaan heli jirin. Booyad baa wadnaana qabatay, booyad aanan weliba heli jirin. Iminkana haddaanu nahay gacan intay waaxda Gacan Libaax amaanu nahay Waraabasalaan, wakaaladaanu u mahadnaqaynaa. Raggaa noo geliyey ee biyaha noo soo maxay haytooy dadaalay ayaanu u mahadnaqaynaa.
Caawa halkan waxaa iga socda biyihii wakaaladda biyuhu ay noo samaysay. Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana waxaanu mahadcelin guud madaxda wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheeda oo aan ugu mahadnaqayno maanta barwaaqadaannu ka gaadhnay biyaha aa aragtaan. Cidhiidhi baynugu ahayn wakhtiyadii hore, xataa marka loo eego xagga booyadaha.
Ugu dambeynna maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood waxaanu ka hadlay habka la doonayo in biyaha looga wada faa'iidaysto.
Waxa weeye mashruuca biyaha muddo dheer baa la sugayey, caqabado badan buu soo maray, duruufo badan buu ka soo gudbay, bulshadu way u samirtay runtii. Ciddii mas-uuliyadda lahayd oo annaka iyo madaxweynuhuna runtii wakti bay qaadatay hawshaasi inay midho dhasho. Midhaheedii koobaadna maanta waa la arkay. Marka hawsha inoo taallaa waxa weeye annakana na saaran in dadaalka halkaa laga sii wado. Bulshadana runtii marka la yidhaha biyaha way u heelan tahay bulshadu, oo runtii haweenkuna ha ugu horeeyaan sidaa odayaashu sheegeen. Yacni maalintay wax dhacaan amba cidda hawsha runtii ugu badan daba socota ina soo gaadha annaka sidaa la sheegay waa haweenka.
Howlo badan oon lahayn bay naga fudeydiyeen, oo maanta waxa weeyaan beebka xaafaddaa la dhigay iyo qoditaankiisaba iyagaa sameeyey runtii, iyagoo runtii of course odayaasha xaafadda iyo de ehelkuna ay qayb ka yihiin. Waanu uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Hawshan hore inoo qabsoontay, waxaan u baahan nahay wixii dambe jeclada in la wada ilaaliyo, oo waxa weeyaan anakuna aanu shaqada halkaa ku ilaalino, idinkuna waxyaabahayd ku waajibay inaad ilaalisaan.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.